الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Cashirkan waa cashirkii 154aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 29 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 27aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Naml. Aayadda 55aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Namli ka mida. Cashirka wuxuu ku xiriirsan yahay cashirkii ka horreeyey. Waxaynu dhexda kaga jirnay qisatu nabiyillaahi Sulaymaan calayhi salaam maca alhudhud ayaynu dhexda kaga jirnay. Waxaynu maraynay marka nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam intuu kormeeray oo junuudkii iyo ciidamadii fiirfiiriyey uu hudhud ka waayey, uu isweydiiyey: hudhud arki maaye, maxaa uu sababa? Ma anigaa arkila mase isagaa maqan? Kolkaa hudhudkii uu yimid isagoo tahdiid adag ku dhacay in la cadaabo, la ciqaabo ama la gowraco amuu xujo cad la yimaad. Kolka axadka mas-uulka ah ciidamadiisa inuu kormeeroos u warhayo la socdo waa lagama maarmaan. Axadka ciidamadaa ka tirsanna isti'daan la'aan waa inuusan tegin, oo markuu tegiya waxa iyo la ogaado. Kolkaa war weyn waa kii la yimid hududkii: waji'tuka bisaba'in, waji'tuka min saba'a binaba'in yaqiin, inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Boqortooyadii Malikatu Saba ayuu si walba uga sheekeeyey intay baaxaddeedu dhammayd, diin ahaan waxay haysteen, wixii oo dhan buu ka sheekeeyey. Kolkaa xujadii mubiinka ahayd buu la yimid. Kollay isaga waa xujo baxay. Markaa Nebiyullaahi Sulaymaan goortuu dhagaystay warkii huduudka, jawaabtuu ka bixiyeynu marayna. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, xikaayatan can Sulaymaan, isagoo Rabbi inooga warramaya Nebiyullaahi Sulaymaan arrimuu huudka ugu jawaabay. Qaal, Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: sananduru, bal waa fiirin doonaa, asadaqta, hudud run inaad sheegtay, warbixintaad bixisay iyo dalka iyo dadkaad soo aragtay in ay run tahay, am kunta kaadiban, inaad tahay beenaale min alkaadibiina ka mida. Tanna ijraa'aad iyo taxqiiq waxa loo yaqaan ayaa laga faa'iidaysanayaa. Warkii markuu sheegay waa beentaa lama odhan, waa runtaana lama odhan, waa lagu baarayaa, imtixaan baa warkaaga lagu samaynayaa. Natiijada waxaan ogaan doonaa markaanu baarid samayno warkaagii wixii ka dhashay. Baariddii maxay noqotay? Sidaa tan warqad inuu qoray Nebiyullaahi Sulaymaan, isagii hududka ahaana mar labaad uu ku kallifo u xilsaaray warqaddaa inuu gudbiyo, si xigmale uu ku gudbiyo, goor islaanta iyo dadka la taliya ay sidaan oo kale u kulansan yihiin, dariishad intuu uga galo inuu warqadda dhabteeda ku rido isagoon la arkayn, dabadeedna ka durkoo dib isaga taago, haddana uu la socdo warqadda markay gacantooda ku dhacdo wixii wada hadalee dhex mara uu markaa soo gudbiya. Haddana saanaa taxqiiqiina ku dhammaaday. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: Sananduru waa aan dhowri doonaa asadaqta ayuha alhudhud inaad run sheegtay fiimaa akhbarta wixii aad ku warbixisay wadacayta aada sheegtay inay runtaa tahay am kunta inaad tahay min alkaadibiin. Acmaali daari oo kama dambaysa wey. Sidaa marka war yimaad kolkaa lala ordo ma aha, qofka lagu beeniyana ma aha, waa in taxaquq iyo tathbiit la sameeyo warkii la raad qaado wey. Am kunta inaad tahay kaadiban beenaala min alkaadibiina kamida ayaan kala hubsanaya. See lagu kala hubsanayaa? Idhab tag adoo hudhuda bikitaabi warqadan aan qoray la tag, haadaa midka kana fa alqih warqadii rid ilayhim islaantiiyo dadkeeda u ridoo dariisho uga dhiib, suma markaad u dhiibta ka gadaal tawalla dib uga joogso canhum xaggooda, yaan muuqayn oo shimbirkaana waday lagu dhihin warqadda dhiib dib u bood kolka ayaan lagu arkin. Wamaca daalika sheekaa bilaaban doonta radulficilka la soco. Fandur dhowr hudud haddaad tahay maadaa waxa ay yarjicuuna isu laablaabaan. Warqadda markay gacantooda gasho warka dhex maraya islaanta waxay ku hadasho odayaasha la shaqeeyay kula hadlaan warkaa la socee soo koob wey. Warqaddii markaa sidii buu yeelay, warqaddii buu la orday, dariishuu uga galay, wuxuu la eegtay maalin majlisul wusaraa islaanta iyo waayeelada la shaqeeya maalin ay kulan leeyihiin ayuu la eegtay. Warqaddii sidii buu dhabteeda ku tuuray. Warqadda markay ku dhacdayna intii warqadda la taataabanayey dib buu uga booday, markaa meel buu ka dhagaysanayay. Wixii dhacay waa kana. Qaalad islaantii waxay tidhi malikatu saba yaa ayuha almala, ammaantii u dambaysay wey. Waatan kalimatu mala ahlulxalli waalcaqdi fi lbaled, magaalada dadka xukuma ee ummaddu ku qanacdo ee indhaha buuxiya ee haddii iyaga la arka aan dad kale loo muhanayn ayaa la yidhaah waa majlisulwasaraa. Hadeer waxa loo yaqaan yay u yeertay waxay tidhi yaa ayuhalmala, meeshii baaba la joogay odayaashiina akhyaartaa, inii aniga melikadii wey ulqiya waxaa la riday ilaya aniga kitaabun warqad kariimun wanaagsan. Kalimatu kariim waxay warqadda ugu sifaysay Nebiyullaahi Sulaymaan meligna waa ahaa, nabina waa ahaa, rasuulna waa ahaa. Baqshad yaabluu soo geliyey, baqshadda nafteeda baa la udgiyo cadar la mariyey, khatmina waa lagu dhuftay aan loo dhowaan karin. Idan warqad khatiman oo xiran oo saxiixan oo udgaysa faranka bawladiina fuusho wey. Warqad caadi a maaha, ta shacabka uu isu diro oy laablaabaan ma aha, warqad habaysan oo dawladeed wey. Kolka intaan madmuunka iyo waxa ku qoran la ogaan ayaa muuqaalkii kore ay naagtu ku weyracday oy tidhi kitaab yaabla wey. Hala furay noqotay, qac baa laga siiyey, intaanaa ku taalla, intaanaa ku taalla. Waxaa ku taalla min Cabdillaahi Sulaymaan ibni Daawuud ayay warqaddu ka socotaa ilaa Balqiisa malikati Saba. Waa meeshay warqadda ka tegaysay iyo meeshay u socotay, taxdiidulmasaafa la sameeyey. Kolkaa meeshay ka timid la garay, meeshay u socotana la garay. Amaa madmuunka gudaheeda ku yaala bismi illaahi araxmaani araxiim ayay ka bilaabataa. Oo kolkaa warqad iyo maamul iyo qof muslima wixii uu samaynayo waa inuu ku tiirsado magaca Eebbe oo uu cuskado si Eebbe wax ula qabto. Kolkaa magacii Eebbuu ku bilaabay, salaam buu ku xijiyey. Salaamta marka waa nabadgelyo, qofaan muslim ahayn looma ridi karaayo. Wuxuu yidhi assalaamu calaa man itabaca alhudaa. Waxaa nabadgelaya ama in loogu duceeyo mudan wixii diinta alla ka timid raaca ayaa nabadgelyo adduunka ku leh, aakhirana ku leh. Waxay la mid tahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka intay alla rumeeyeen aan shirki ku darin ayaa adduunka nabadgelye ku leh kuna hanuunsan, aakhirana janno mudan. Wasalaamu calaa man itabaca alhudaa. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Ruum iyo Faris u dirayo uu oran jiray hanuunka Eebbe ka yimid Nabiyullaahi Aadam baa lagu soo ambabixiyey dhulka dega, fa imaa yaatiyanakum minii hudan Faman itabaca hudaaya falaa yadilu fi dunya walaa yashqaa fi alaakhira. Kolkaa hanuunka eebba qofkii raacaa nabadgelaya. Amaa bacdu, marka meeshay ka timid iyo meeshay u socotay iyo magacii eebbe intaa la sheegay, falaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, intaa keliyaa ku taalay. Ii imaada aniga Sulaymaana idinkoo hoggaansan, hana isku kay taagin. Rasuul baan ahay eebba soo diray, quwatullah baa iga dambaysa, iguma fillidin igamana iska celin kartaan ee isdhiiba oo ii imaada, igu imaada fadhigay. Anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, kelimo yaab la wey. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Islaamka wax kastaa waa inuu ka sarreeyo, wax ka sarreeyaana waa inuusan jirin. Xataa dadka islaamnimada sheeganaya ee muslimiinta waa inay gartaan iyaga dadka ah iyo dawladda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo dunyadooda intuba diintaa ka sarraysa. Markii laakiin diinta la hoos mariyo, iyada la liidoo lagu qanci waayo, awdaac bashari a la sameeyo, axwaal shaksiya a lagu qaybeeyada, kolkaa waa mar la lumay. Siduu Sulaymaan u hadlay arag. Islaantii waxay tidhi innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, warqad sharaf badan oo udgaysa oo khatiman oo waqacan oon caadi ahayn, nin weyn ka timid baa korkayga laga soo riday. Wixii soo riday lama hayo, majhuul bay ficilkii u binaysay, saa lama arkin wixii soo riday. Ulqiya ilaya, waxaa aniga la ii riday kitaabun kariim. Maxaa ku yaala? Inahu kitaabkan kariimkaa min Sulaymaan buu ka yimid, wa inahu gudihiisa waxaa ku yaala bismi illaahi araxmaani araxiim loogu bilbilowday, iyo anlaa tacluu ha kibrina calaya aniga Sulaymaana korkayga ha ku kibrina oo ha iska kay kordhigina, ha ila loolamina, madaxa ha taagina, wa'tuunii amar wey ii imaada muslimiina idinkoo hoggaansan haddeer ii imaada wey. Intaana loo diray. Idhab la tag bikitaabii warqadayda hadaa midka kana, fa alqih khitaabkii rid ilayhim Balqiisiya ciidamadeeda u rid, huma ka gadaal tawalla ka joodso canhum xaggooda ka jeedso, ha iskortaagin iyoyan ku arkine dib uga durug. Fandur dabadeed waxaad dhowrtaa maa ereyga daaka uu yahay yarjicuun ay celcelinayaan fii mawduuci alkitaab, warqadda marka laga wada hadlayo. Qaalat Balqiisa waxay tidhi yaa ayuha almala, majlisulwasarow ama akhyaaray dadkii magaalada xukumayow, inii aniga ulqiya waxaa la riday ilaya aniga Balqiisaha kitaabun khitaab kariimun wanaag badan, inahu kitaabka min Sulaymaan buu ka yimid, wa inahu ina madmuunahu gudihiisa waxaa ku yaal haddii la akhriyo loo bandhigay majlisulwasaraa waxaa ku taalla bismillaah alla magicii cuskashadii yaan ku soo diray warqadda, allihii arraxmaan naxariis guuda uunkiisa wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed oo inta rumaysee raacday uu naxariista naxariista labadaa naxariis bale. Allaa tacluu ha kor noqonina calaya aniga dushayda, waatuunii ii imaada muslimiin idinkoo kuwa hoggaansameeya. Warqadda markii la aqriyey madmuunkeediina la ogaaday, islaantii baa markaa hadlaysa siday naagtaa u hadashay xigmada iyo waxaan dimuqraadiya lagu sheegay inayd qof weyn dadkeedana ka tala qaadata, oo boqornimadu iyada laguma bilaabin, way dhaxashay, kolkaa way ku soo kortay, indhahay ku kala qaatay, kolkaa idaaranimada iyo sida wax maamul loo hogaamiyo siday naagta u taqaana arag. Qaalad waxay tidhi islaantii warqaddii markii meel la dhigay, yaa ayuha almala akhyaar soo dhowaada, aftunii ii jawaaba fii amrii arrintaani haysata, warqaddan la ii soo diray ka jawaab bixiya ra'yigiinaan u baana. Kolka istishaarada dadka ku weheliya la talageliyo fawaa'id badan bay leedahay. Awalan maslaxada haddii la isdhex dhigo oo la falanqeeyaa dhumi mayso, ama qofka xaakimkee madaxdaa ama inta madaxda loo yahay ama dadweynaha qofunbaa sawaabkii sheegay oo maslaxadu fakan mayso goortii la isdhex dhigo. Hadihi waaxida. Midda labaad, taqdiir noocii ugu dambeeyaa ku sugan oo adiga xaakimkaa haddaad dadka la tashatid Kalsooni baad helaysaa oo tixgelinta aad dadkaaga tixgelisay mid ka weyn baa lagu gudbinayaa. Haddaad arrinta marooqsato kor baa lagu eegayaa, fartaa lagugu taagayaa, waxaa lagu leeyahay ninka kan nin tala wadaag iyo dadnimo ogolba ma. Halkaa maxaa ka dhalanaya markaad ummadaada la tashatid? Kalsooni abuurantay, sawaabtiina la heliyey, waxaa ka dhalanaya isku xirnaan xaakim iyo maxkuum, bulshiya dadweyne iyo hoggaan in la isku xirnaadaa ka dhalanaysa. Kolkaasay u hadashay arag, waxay tidhi aftuuni, waxaad ii jawaabtaan oo ka caqli ka ra'yi dhiibtaan fii amri, aniga xaaladdaani haysato warqadan la iisoo diray. Kolkaasay dadka u dhiirisay arag, waxay tidhi maa kuntu miihi qaaticatan mid goosanaysa amran talo xataa tashhaduun. Dadkiinaan akhyaarta ee odayaasha ee dadkii soo doortay ee maamulka iyo mas-uuliyadda ilahaya inaad giddigiin timaadaan kana wada ra'yi bixisaan, aniga go'aan seeflaboodnimo degdega qof gaaraysaa miyi. Kolkaasay madaxa ugu buurtay ama warka ugu bandhigtay arag, mid la eg baa loo gudbiyey oo ixtiraamku waa la kala iibsadaa. Qofaad xurmaysay kuma xaqiri karo, qofaad xaqirtay xurmaha ka sugay. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo dagaal tilmaamay, naxnu annaga uluu quwa, dad xoog u saaxiibaa nahay dawladdii wakhtigaa dhisnayd wey. Kolkaa dad ciidan iyo hub iyo cutaad iyo dawo iyo rag iyo gaadiid loogu tiitiilaynayaa miihin, quwadii boqor u baahnaa gacantaadaa la geliyey. Xaggii dagaal aqoonidana wa uluu ba'sin shadiidin, inay dagaalyahano yihiin ummad dariban oo tababaran oo dagaalyahamo ah tiibay isku tilmaameen. Ulajeedada quwo iyo dagaal ay u tilmaamayaan waxa weeye dacfi yuusan ku geline, boqorkaa roon lama arko, amar iyo tala adigaa leh, xoog iyo dagaalna nagu da annaga. Kolkaa ra'yigooda waxaa laga fahmi karaa inay dagaal tilmaamayaan. Maxaa jira waxaa laga dareemay warqadda Sulaymaan xoogaa tacaddi ah, kaalaya buu yidhi, hana sukay taagina. Kolkaa in laga danqado warqadda waa ku taallaa. Kolkaa ninkan xoog buu sheegtay annagana amraya ee kaalay idinka hoggaansanna leh. Kolkaa quwa annagaa ninka u haynow, naxnu uluu quwatin, xoog kuwa u saaxiiba, wa uluu ba'sin dagaal shadiidin daran. Sidaa markay dhankii kale uga geliyeen bay ra'yigiisay u tiri goosan maayo bay ugu celiyeen. Waalamru talada ilayki adaa iskale, fandurii ka fiirso maadaa ta'muriin, wixii aadna fariisan. Xurmadii baa loo gudbiyey markay tidhi maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun, tala aydaan u joogin gaari maaya go'aankeeda ee taliya baa la yidhi amar adaale boqorad, amar adigaa leh, ciidan annagaa ku hayna, adiga uun fiirso waxay kula noqoto ku dhawaaq, fulina annaga nagu daawo. Xurma mutabaadala iyo kalsooni iyo isku xirnaan baa meeshii ka dhalatay. Waxaa dhashayna mushaawarada la wada tashaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo afdalu khalqillaahi ah waxyina ku soo degayay ayaa la amray washaawirhum fi lamri lay washaawirhum fi lamri, la tasha muslimiinta wax kasta hadday kugu yimaadaan dabeecadiiyo dhaqankiisa. Fakaana calayhi salaatu wasalaam kathiira almushaawarati xataa mataaca beytihi, macuunta aqalka taalla kaas xaggeen dhignaa kaasna xaggeen dhignaa buu dhihi jiray. Afdalu khalqillaahi buu ahaa, waxyi baa ku soconayay, mushaawaradii waa la amray. Kolkaa dadka mu'miniinta ana waxyaalaha lagu ammaanay ayay ku jiraan wa amruhum shuuraa baynahum, ummadda taladooda isdhex dhigta ee falanqaysa ee maslaxada goobta kuwaasaa la ammaanay. Kolkaa kelimatu shuura ama tala wadaagga waa rukni ka mida min arkaani dawla alislaamiya. Dawlad islaami ah hadday jirto isla tashiga waa tiirashay dawladdu ku taagan tahay kamida. Saanay naagtii u hadashay, qaalad waxay tidhi yaa ayuha almala, cibaaraday u gudbinaysa arag magacyaalkoodii sheegi mayso, akhyaaray aftuunii ii jawaaba fii amri, aniga arrintaani haysata gudaheeda ka jawaab bixiya. Maa kuntu miihi qaaticatan mid goosan amran tala mid goosan ma anihi xataa tashhaduun, ilaad giddigiin ka timaadaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annaga uluu quwa, xoog baanu u saaxiibnahay, wa uluu ba'sin dagaal baanu u saaxiibnahay shadiidin daran.
Waalamru taladiiyo go'aanka iyo gunaanadka iyo gebagabada ilayki adigaa iskale ee fanduri adiga ka fiirso maadaa waxa aad ta'muriina nafarayso. Marka iyadaa dhihiddii kelimada loo daayey naagtaasay ku talisay balaarka. Waxay tidhi ninkan ciidankiisa iyo taladiisa ma taqaanaa, haddaad idinka ciidankiina iyo taladiina taqaanaan kuwiisa ma taqaanaan. Kolka cadow lama sahlado. Haddii lagu yidhaahdo qur-aanjaa kugu soo duushay iska tabaabushayso, weligaa cadow ha sahlani. Cadow la sahlado guruur baa ku jira, adoo isla weynaaday oo wax ismooday baa ku jira, jab buuna sababa, waa jabaysa. Kolkaa cadow lama sahlado. Qaalad waxay tidhi ina almuluuka boqoradu idaa dakhaluu hadday galaan qaryatan, dagaal baa tilmaanteen soo maaha. Hadduu ninkii dagaal ku yimaado oo suweerar inagu qaado afsaduuha, magaaladii guulinimay raacdaba, magaalo korkeeda lagu diriray dhimatay, degmadii aqaladii baa baaba'ay, dunyadii baa rogmatay, dadweynihii baa halaagsamay. Qaalad waxay tidhi ina almuluuka boqorada idaa dakhaluu hadday qalaan qaryatan magaalo degan afsaduuhaa waa kharibaan. Sidee yeelaan? Wajacaluu waxay yeelaan acizata ahlihaa, degmada dadkeeda kuwooda sharafta lo idinkoo kalea adilatan. Waa runteed, wixii maamul hayaa la xiraa, dadweyne waa la xukumaa, oo haddii afgembi dhaco ama labada loo dagaalamo boqorka iyo la taliyayaasha wixii wax ku yaal baa la qabirayaa, shacabka iyo dadweynaha waa la maamulaya. Idan waxay tidhi qoladiinaan madaxda ee maanta hoggaanka sida waa laydin wada qabiraya, waa laydin wada bedelaya, dadweynuhuna waa dhaqmayaan. Kolka dhibaatadaasaa dhacda garan maysa. Waxay tidhi wakadaalika sidaa boqorada lagu yaqiinay ayaa ninkan warqadda watiya dadkiisa ee yafcaluuna falayaan. Kolkaa dagaal inaad ku talisaan maha. Kolkaa fikradoodii caqligaanay ku daafacday, dagaal lama horseedo lamana dalbado, meel lagu dirirayna waa dullowdaa. Hadday qolada soo duushay guusha helaanna odayaasha magaalada xukumayay xarig baa loo dheeraynayaa, kolkaa dadkii yaryaraa baa lala tashanayaa, kolka dagaal ha ku talinow. Qaalad waxay tidhi ina almuluuka boqorada idaa dakhaluu hadday galaan qaryatan magaalo afsaduuha waa kharibaan oo magaalo lagu dagaalamay eber bay baxaysaa, warshadaheeda iyo masaanicdeeda, dhaqankeeda iyo guryaheeda, jidadkeeda iyo makaatibteeda waa dhimanayaan. Wajacaluu waxay yeelaan acizata ahlihaa, qaryada dadkeeda kuwooda qiimiga leh ahluxalli waalcaqdi adillatan, kuwa duf ku baxay oo la xiray oo la xaqiroo la tumoo la garaacay ayay ka yeelaan. Wakadaalika saasaan idiin sheegay bay yafcaluun qoladan samaynayaan. Ee maxaad yeeli? Caqlikoodii ka fiican bay keentay. Wa innii aniga mursilatun waxaan u dirayaa ilayhim qoladan warqadda soo dirtay bihadiya, hadiyaan u dirayaa. Maxaa la kala eegayaa? Ninku hadduu nebi yahay oo rasuul yahay oo nin diineed oo alla ku xiran yahay, deeqdeenna wax kuma fali doono, lalamana dagaalami karo, waa isdhibaynaa. Marka hadduu waxoogaagaan u dirnay hadyada ah uu ku weyraxana waa innagoo kale, waa la dagaalamayna. Kolkaa xikmadii ikhtibaartay samaysay arag, hadyaa loo dirayaa. Hadyada dadka adduunaan ku farxa, hadduu hadyadii qaato way iska dhicinaynaa, hadduu hadyadii naco waa nin diineed oon dunya doon ahayn oo alla soo dirsaday oo diin wata, lalama dagaalami karo, quwatullaahi baa la jirta. Wa innii aniga mursilatun mid diraysaanahay ilayhim qolada warqadan leh bihadiyatin deeq baan u dirayaa, fanaadiratun mid dhowraysaanahay koranaysa bima waxa ay yarjicu lmursaluun, dadkan hadiyada u dhiibay ee odaga soo qaabila waxay la soo noqdaan ayaan sugayaa. Markaasaan jawaabtii waxaynu yeeli lahayn ku dhawaaqi doonaa. Tana afar afarta lagu martay, kolkaasay alaab iyo ciidam iyo rag isku dartay, waxyaalay dirtay, dhaqaaqay tidhi ninka aada Sulaymaan laleeyahay alaabtaana u geey. Wa innii aniga mursilatun waxaan u dirayaa ilayhim Sulaymaan iyo dadkiisa bihadiyatin deeq baan u dirayaa hadiyad, fanaadiratun bal waxa aan koranayaa bima waxa ay yarjicu la soo laabtaan almursaluuna kuwa la diray. Hadyadii oo Sulaymaan gaartay waatana. Falamaa goorta Jaa'a ninkii hadyada waday uu yimid Sulaymaana, markuu u yimid oo yidhi hadyaan ku wada, oo waxay naagtu ka yaabaysay. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi atumiduunanii, ma anigoo Sulaymaanaad ii kordhinaysaan bimaalin adduun, famaa waxa uu aataaniya allaahu eebba i siiyey min alnubuwa waalrisaala waalmulki waalcizati waaljah, waxa eebba i siiyey ayaa khayrun ka fiicnaan badan mimaa kii aataakum idinku alla idin siiyey. Idinka islaam baa idin xukunta, wax yaroo hanti aad haysataan, ma waad nebiyaal tihiin, ma waad rusul tihiin, ma wii jinni iyo insiyo bashar baad xukuntaan. Waataan soo marnay waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun. Kolkaa ninkaasaa xoogaa saabuuna loo diray, sidee odhanaya famaa aataaniya allaahu, alla waxa uu isiiyey baa khayrun ka fiican mimaa waxa uu aataakum idinka alla idin siiyey. Bal hadiye inaan idinka qaato warkeed xaggaage, antum idinka ayaa bihadiyatikum deeqdan aad soo dirteen tafraxuuna ku farxaya ee irjic intaan ku dhowraya la laabo kii hadyada waday wey ilayhim islaanta iyo dadkeeda ka cugee xoogaagooda. Falana'tiyannahum dhaarwe waxaygu wallaahi ah inaan ula imanayo bijunuudin ciidamo laa qibala awood ayan lahum naagta u sugnaanin bihaa ciidamada. Xoogaa basharay xukuntaa, anigana bashar iyo jinni iyo insi iyo shimbir malaa'ig baa ila shaqaynaysa. Kolka cirka iyo dhulka iyo afarta jahaan uga imanaya sii wargeliya, waxa iska tarto waxeedaana uge. Walanukhrijannahum magaalada sabaan ka saaraya minhaa magaaladay degan yihiin adillatan iyagoo qaxooti ah, wa hum iyaga oo saakhiruuna duf ku baxay. Waxay naagtii ka yaabaysa kii oo yaxyaxay oo tacbaana ayaa birqa dhexdiisii jidka kula soo dhacay. Falamaa goorti jaa'a uu yimid hadyada ninkii waday wey, goortuu Sulaymaana u yimid buu qaala Sulaymaan yidhi atumiduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan bimaalin xoolo, famaa waxa uu aataaniya allaahu eebba i siiyey ayaa khayrun ka fiican mimaa waxa uu aataakum idinka eebba idin siiyey. Bal inaan hadiye idinka qaato warkeed maba jiro, antum idinka ayaa bihadiyatikum deeqdan aad soo dirteen tafraxuunay wax idinla tahay oo ku farxaya, aniga waxaan wax ilama aha. Irjic la laabo deeqdii iyo hadyadii ilayhim balqiisiya raggeedii ula laabo, falana'tiyannahum waxaanu ula iman doonaa bijunuudin ciidamo laa qibala awood ayan lahum u sugnaan balqiisiya raggeeda bihaa biljunuudi ciidamada. Walanukhrijannahum balqiisiya dowladdeeda waa ka saaraynaa minhaa magaalada Sanciya Sabo waa ka saaraynaa adillatan iyagoo rafaadsan oo qaxooti ah, wa hum iyaga oo saakhiruuna jabay oo duf ku baxay. Intaa markuu ninkii la soo celiyey hududkii baa weli shaqaynayo kor buubay. Naagta marka warkii u tegay qanacday, qoladiina warramay ninkaanu aragnay caadi ma aha yidhaah. Idan waxaa laga fursan waayey si degdega in loo tabaabushaysto oo la soo aado Sulaymaan. Markay islaantii iyo dadkeedii len wuu dhaartay, haddaan la iman ciidamadii buu keenaya. Kolka markay islaantii iyo raggeedii baxeen oo Sulaymaan la aaday buu Sulaymaan leeyahay dhoolatus baan samaynaya, naagta waxaan rabaa intayan ii iman in la iisoo qaada gambarkay ku fadhiisan jirtay. Waa kii warbixintii koowaad hudud ku daree yidhi walahaa carshun cadiim, gambarkay naagta wax ku xukunto iyo kursigeeda ha la iisoo qaado ha la keeno. Kolkaa hawshaa ninkii qaban lahaa waa kuma? Kolkaa iyadii jidkay ku soo jirtaa, waxaa la rabaa gambarkeedii 2 bilood meesha hawsha ka socoto waa Sanco Yamana iyo Shaam wey. Safarka caadigaa 2 bilood 60 maalmood baa loo socdaa. Kolka yaa gambarkeedii keenay? Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi yaa ayuha almala, isna intii la arriminaysay iyo ummadduu xukumayuu la hadlayaa, ayukum kiineeba ya'tiinii iila imanaya bicarshihaa naagta kursigeeda qabla an yaatuunii imaatinkooda ka hor ay muslimiina iyagoo hoggaansamay ii yimaadaan.
Hadday naagtii iyo dadkay xukumaysay madaxdii oo muslimiina yimaadaan naftooda iyo maalkooda xurmuu yeelanaya, looma dhowaan karo ee intayani soo gaarin baa la gacan dhaafi karaa. Waa gaalo, waa la yar eedaysan yahay, yaa geedkii ila soo ordayo. Sidaa markuu Nabiyullaahi Sulaymaan dalabkiisa u jeediyey, qaala cifriitun, kalimatu cifriit waa cibaara can ishidda waalghilda waddaha waalmakr, wax daran oo gaangastara oo xoog iyo caqli iyo takhdiid isku darsadoo jinniga kii laga xulaya yaa yidhi anaa isku dayay. Kolka cifriit waa adaygoo dhan, caqli iyo maamul iyo qorsho iyo xikmo iyo dhagar balaa dhuuntaa ka joogta, gaangastar wey. Qaala cifriitun gaangastar wuxuu yidhi min aljinni kamida, ana aniga ayaa aatiika Sulaymaan kuula iman bihi carshiga, kursigay wax ku xukumaysay anaa keenaya. Yaa turaa intee leeg baad ku keenaysaa qabla an taquuma, intaadan kaba joogsan min maqaamika kursigaaga. Wuxuu tilmaamay dawaa, subaxdii baa shaqada la gelaya, duhurkiina waa laga tegayaa, kolka waa maalin niskeed 6 sac baan ku keenayaa. Waa gambarkii Sanca yiilay oo Shaam la keenayo oo 2 bilood la socda 60 maalmood, 6 sac baan ku keenayaa. 60 maalmood bay masaafadu ahayd, 6 sac baan ku keenayaa. Kolkaasuu weliba israshaxoo yidhi wa innii aniga cifriida calayhi kursiga soo qaadidiisa laqawiyun amiin. Laba loo baahan yahay, midi xoog aan ku soo qaado oon ku soo meel mariyo waa leeyahay, midna amiin baan oo gurigii boqorada haddaan galo ku saqaja. Wa innii aniga laqawiyun baan ahay nin xoog leh, amiinun aamin. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waa saluugay muddadii 6 saac. Uriidu acjala min dalik, way igu badan tahay 6 saac, baalka in deg deg liigu keenan doonayo oo yaa degdeg ku keeni kara. Nabiyullaahi Sulaymaan isaga naftiisa waa nebi xaqa, ilaahna ku xidhan, rasuulna ah, mustajaabu dacwaa ah, mucaan min Allah, xageeba looga gargaarayo. Kolka hadday arrintu saa u baahato oo caadiba ay ka baxday oo shakli mucjize ay noqoto, yaa Sulaymaan waa uleysay, isagaa rasuul, isagaa saaxib mucjiza. Hawshii kolka isaga Sulaymaana ayaa isku qaadqaaday. Qaala aladii nin wuxuu yidhi cindahu agtiisa cilmun aqoonay ahayd min alkitaab, kitaabka eebayaa Sulaymaan ka yaqaana abadan, isagaa rasuula oo macsuuma oo saaxibulwaxyi waalmucjiza. Asmaaulxusnihii buu akriyey, ismullaahi alacdam buu akriyey, ilaah buu dirsaday oo tuugay. Marka bahalka meeshaa yaalla meeshaan wax keeni kara oon rabbi ahayn lama arko. Ilaaha markuu hawl qabanayo bikalimati kun yakuunu kullu shay, hawshii allay u dhammaatay. Qaala aladii nin wuxuu yidhi cindahu agtiisa cilmun aqoonuu ahaa min alkitaab, kitaabka eebba yaqiinay Tawraad. Daawuudna Zabuur baa lagu dejiyey, Muuse oo ka horreeyey Tawraad, waa Banu Israa'iil. Wuxuu yidhi Sulaymaan baa u jawaabay ninkii, wuxuu yidhi haddaad cifriidow tiri 6 sac baan ku keenayaa, ana aniga Sulaymaana ayaa aatiika kuula iman bihi kursiga qabla an yartadda ilayka tarfuk. In la isku qabtay la kala qaaday ilibiksi waasuu ilaah wax ku samayn jiray. Sadaqa allahu id yaquul wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasar aw huwa aqrab. Kolkaa ilmilicsi allah wax ku qabta, anaa kuu keenaya ilibiqsiya isug wey. Asmaadii ilaah buu akriyay, kursigii baa lasoo dhuftay, hortiisaa lasoo dhigay. Sheekadii weli ma dhammaan, sidii baa loo fadhiyaa. Sulaymaan wuxuu arkayaa gambarkii naagta hortiisa yaal. Waxaad ka garan doontaa in dalabka Sulaymaan lahaa rabbina geedka keenay. Falamaa goorta uu ra'aa arkay Sulaymaan hu carshigii mustaqiran isagoo sugan cindahu Sulaymaan agtiisa, qaala haadaa min fadli rabbi. Laa jinni baan samayn karin, walaa bashar baan samayn karin, walaa malag baan samayn karin, walaa makhluuq baan samayn karin. Haadaa min fadli rabbii.
Nabiyullaahi Sulaymaan abaalkii alluu u naqay. Kolkii horena yaa ii keenayo waa kii lahaa. Sidaasaa la rabaa waxa fadli ah ilaah in loo qiro, wa ana alfadla biyadi illaah yu'tiihi man yashaa. Waxa fadliga gacan kale kuma jiro, gacanta eebbuu ku jira, qofkuu rabuuna siiyaa. Waa layna faray was'alu llaha min fadlih, inaad deeqda eebbaanu warsano. Kolkaasuu Sulaymaan yidhi, qaala Sulaymaan wuxuu yidhi haada degdega kursiga loo keenay wax kale ma aha, min fadli rabbii, aniga rabbiga ileh ee i abuurtay rasuulka iga dhigay galladiisii tirada badnayd ayay tani ka mid tahay. Kolkaa ixsaanka iyo galladu eebba samayna ulajeeday leedahay liyabluwanii, alla way jirabayaa, a ashkuru bal inaan alla ku mahadnaqo am akfur. Oo kolka gallada iyo fadliga iyo ixsaanka iyo dhaqaalaha uu ilaah addoommada dhaqaalaynayo ulajeedadooda waxa wey, waxa weba kala eegayaa in axadkaa isagaa uu ku shukriyo oo sidaan Sulaymaan oo kale uu abaalka eebbe u celiyo, iyo inuu intuu kibro uu yidhaah gacantayda iyo garabkayga, dadnimadayda, maskaxayda iyo maankayga, sidii la oran jiray gaajada iyo jahliga iyo cudurka waa inaan laad iyo feer ku qaadno oo kale. Kolkaasay iyagii dadkii laad iyo feer ku qaadeen. Kolkaa wixii gallad iyo fadli rabbi baa loo dhaafaa. Kolkaasuu liyabluwanii, ilaah waa ijirabaya, a ashkuru bal inaan mahadnaqo, am akfuru inaan jisaaroon madaxa taago. Kolka haddaad shukriso yaad wax u qabatay, haddaadse kufriso yaad wax yeeshay. Waman shakara, qofka rabbi u mahadnaqa, fa inamaa wax kale maaha yashkur, wuxuu u mahadnaqay linafsihi, limaslaxati nafsihi, oo lain shakartum laasiidanakum buu galay. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Kolka ashukru waliimaan adigay ku anfaceen, markaad ka tagtidna adaa inkaari kugu dhacday. Waman kafar, qofka ilaah jisaara oo wuxuu ku galladaystay uga mahadnaqi waaya, kibre isla weynaada, fa ina rabbii haniyun kariim. Sulaymaan baa hadlaya, fa ina rabbii, aniga rabbigay, haniyun alla uunkiisa ka hodana, kariimun deeq badan. Tafsiirka aynu dooranay ahna Sulaymaan inuu isaga alla baryey gambarkiina loo keenay ayaa raajixa, laakiin aaraa kalena waa jirta. Nin baa jiray oo wax akriyay iyo waxaasna waa la yidhi, laakiin hawshu heer sarow, hawshu heer sarow. Qaala wuxuu yihi nabi Sulaymaan goortay naagtii iyo dadkii soo aadeen, yaa ayuhalmala, odayaalow, ayukum kiineeba yaatiinii iila iman annaagta quwo tuse bicarshihaa kursigeeda qabla an yaatuunii, naagtiiyo dadka la socda imaatinkooda ka hor, iyagoo muslimiin kuwa hoggaansamaya intayan ii iman baan doonaya, hadday yimaadaanoo islaamaan xurmay yeesheen. Qaala cifriitun, nin adagoo inkaar qaba oo min aljinni ka mida ayaa yidhi, ana aniga ayaa aatiika Sulaymaan kuula iman bihi carshiga qabla an taquuma intaadan ka joogsan min maqaamig xafiiskaad wax ku xukunto, wa inii aniga cifriida calayhi carshiga laqawiyun xooguu ku keena nin leh ayaanahay, amiinun aaminun wax fara xumaynay. Qaala wuxuu yidhi aladii nin cindahu agtiisa cilmun aqooni ahayd min alkitaab, kitaabka eebbe cilmigiisa yaqiinay, ana aniga ayaa aatiika cifriid kula iman bihi carshiga qabla an yartadda intayan laaban ilayka adiga darfuka ishaad kala qaaday intaadan isku qaban, ama haddaad isku qabatay intaadan kala qaadin anaa ku keenaya. Sidii baa dhacday, alluu baryey, gambarkiina deg deg baa lagu keenay, ka lamxilbasar ilmilicsi baa lagu keenay. Falamaa goorta uu ra'aa Sulaymaan arkay hu carshigii mustaqiran isagoo ku sugan cindahu agtiisa ayuu qaala Sulaymaan yidhi, haada sidaan wax loo maamulay min fadli rabbi, aniga rabbigay galladiisa ayay ka mid tahay. Ilaahna wuxuu saa iigu ixsaanfalayaa liyabluwanii inuu iji rabo, a ashkuru bal inaan rabbi u mahadnaqo, am akfuru inaan jisaaroon kibroon gaaloobo. Waman ruuxa shakara mahadnaqa fa inamaa wax kale maaha yashkur wuxuu u mahadnaqay linafsihi naftiisa maslaxadeed. Waman ruuxa kafara gaaloobana fa ina rabbi aniga rabbigay haniyun alla uunkiisa ka dhan Oo hodana oo haddaan uunba jirin alla hodan uu ahaa, hadduu uunka sameeyeyna wax uma kordhin, hadduu xaaqana wax ka dhici maayaan. Yaa ayuhannaas antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Fa ina rabbi aniga rabbigay haniyun alla hodana oo kariimun deeq badan wey. Sidaa markuu alla ugu mahadnaqay gambarkiina yaal, islaantii weli dhex bay ku soo jirtaa. Ikhtibaar baa naagtii lagu sameeyey. Dadkan dad heer sarow siyaasiyiinow. Sulaymaan baa hawsha bilaabay oo hududka waa kii ku yidhi warqadda dariisho ka rid, yaanan lagu arkin, soona dhegayso waryuusan ku dhaaf. Iyadiina imtixaan bay ku jawaabtay si uu u ogaata ninkan nin diineed inuu yahay iyo dawli inuu yahay, hadiyay soo dirtay. Kolkay arrintii soo dhowaatayna iyadii baa soo aaday. Kolka imtixaan labaad naagta caqligeeda yaa la imtixaanaya, kursigeedii baa la soo qaaday, halkaana la keenay. Sulaymaan wuxuu yidhi in la yar maldahoo la dooriyaan doonaya, wax weyn ma ah. Kursigu suu u samaysnaa iyo birihii ka lushay, ama waxun ku dara ama wax ka dhima ama labadaba isugu daro, meelna wax kaga dara meelna wax ka dhima. Imtixaan baa markay timaado laga qaadaya, laleeyahay kursigaagii kanoo kale ma yahay, kan kursigaagii ma yahay lama odhan, waa su-aal cad oo qeexan wey. Laakiin waxaa la yidhi kursigaaga kan oo kale ma yahay. Iyaduna sidii bay ku jawaabtay, kaygii weeye ma ahiyo waa yahay ma odhan, waxay tidhi kaanahu huwa, isagii baabad moodaay. Kolka xikmada lagu wada hadlaayo iyo ikhtibaarta arag. Qaala nabi Sulaymaan wuxuu yidhi nakiruu maldaha dooriya lahaa naagta carshaha kursigeeda, ama wax ku dara ama wax ka dhima ama labadaba isugu dara. Waxoogaa in la maldahaa la doonaya. Kolkaasaa nabi Sulaymaan yidhi nandur, bal waxaan fiirinaynaa atahtadi inay garato kursigeedii inuu yahay oo caqligeeda uu waafi yahay, am takuuna inay ahaato min aladiina kuwa aan laa yahtaduun waxba kala garanay. Falamaa goortii ay jaa'a timid ayaa qiila loo yidhi ahaakada, su-aasha nafteeda waa bedelanta, ahaakada kan oo kale ma yahay carshuki gambarkaaga masaan oo kalaa kankaagii ma yahay hadday noqon lahayd waa su-aal toosan, jawaabta ma aha ama waa yahay wey, laakiin kaaga kan oo kale ma yahay waa su-aal jaangowracan wey. Ahaakada kan oo kale ma yahay carshuki gambarkaaga, xikmadii bay ku jawaabtay. Qaalad waxay tidhi kaannahu midkan waa isagoo huwa kaygiiba ah, waana sheegtay mana sheegin, la garayay qofta inay tahay caaqilad kama dambaysa. Nabiyullaahi Sulaymaan baa alla u mahadnaqo wuxuu yidhi naagtu caalimad wey waana xakiimad. Wa uutiina alcilma, ilaah aqoon buuna siiyey min qablihaa, naagta intaan waxba la siin baa waxyiina lagu dejiyey. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman ayaynu soo marnay. Kolka cilmi baa allana siiyey iyada horteed. Wa kunnaa waxaanu ahaanay muslimiin oon iyada kaga fiicnayn, annagu dad alle u hoggaansan oo muslimiinaanu ahayn. Iyada maxay muslim noqon weyday? Wasadaha waa la cudur daaraya, waxaa sharay naagta maa asnaam baa shartay, waa tii qoraxda caabudi jirtay. Kaanad ay naagtu ahayd tacbudu mid caabuda min duunillah, alla ka soke waxay caabudaysay ayaa xaqii ka awday. Inahaa naagtan kaanad waxay noqotay min qowmin dad kaafiriina gaalaw. Qaala nabi Sulaymaan wuxuu yidhi nakiruu dooriya lahaa naagta carshaha kursigeeda say ku ogeyd ka yar dooriya, nandur waan eegaynaa atahtadi inay hanuunto oy kursigeeda inuu yahay garato, am takuunu inay ahaato min aladiina kuwa aan laa yahtaduun hanuunay. Falamaa goortii ay jaa-ad naagtii timidba qiila waxaa loo yidhi ahaakadaa masaan oo kalaa carshuki kursigaaga? Qaalad waxay tidhi kaannahu midkaani horyaal waa isagoo huwa kaygiiba ah, maba la kala garanayo. Wa uutinaa waana la siiyey nabiyullaahi Sulaymaan alcilma aqoon min qablihaa, naagtaan horteed baa rabbi cilmina siiyey oon wa kunnaa ahaanay muslimiin kuwa alla u hoggaansamay. Wasadaha waxaa ka sharay maakii ay kaanad ahaatay tacbudu mid caabuda min duuni illaahi alla ka soke ayaa xaqii ka sharay. Inahaa naagtan kaanad waxay ahaatay Min qawmin dad kaafiriina gaalaw. Qiila laha adkhuli sarxa. Imtixaan labaad buu ku sameeyey nabiyullaahi Sulaymaan. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin waxaa lagu yidhi naagta qoobab dameer bay leedahay, qoobab dameer bay leedahay ama lugahay dhogor ku leedahay. Kolkaasuu nabiyullaahi Sulaymaan imtixaan suu uga qaado u ogaado, lama odhan kara naagtii fayd dhudhumadaada. Xikmuu sameeyey, meel bannaan oo halkaan oo kale ah ayaa la sameeyey. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo raggiisii geeskaanay fadhiisteen, hortooda waxaa lagu sameeyey barkad weyn oo biyo. Waxaa barkadii lagu daday qaruurad khafiifa, sida hadda kuwan dukaamadoo kale aad mooda inay badeecada banaanka taal. Kolka hadday ma tiraa qow, waxaad la hardamaysaa muraayad. Muraayad khafiifa ayaa waxaa lagu dulqabtay. Kolkaasaa biyuhu waa badnaayeen, yaxaas iyo halaq iyo malay iyo mashaqada dhex geliyey. Kolkaasaa la yidhi soo gudub oo kaale. Sidee yeeshaa naagti? Waxay u qaaday meesha inay tahay balli biyaa oo la dhex marayo, lugaha lagu dhaqanayo. Muraayadii ma ayan dareemin, ilaa muraayaddu ma muuqatay, wax shafaaf oo khafiifa wey. Kolka markii la yidhi soo gala bannaankii lagu qaabilayey ee qaxwadii shaaha yaaleen, intaan la gaarin xafiiskiiyo meeshii muqaabalada koobaad bannaankaa lagu sameeyaa. Imtixaankaana soo gudub la yidhi. Kolkay quruuradii marayso yay tiri biyaad ku dhacaysaaye maryaha xaydo, xoogaad biyay jiidaysa. Qiila waxaa loo yidhi lahaa naagtii udkhili sarxa, soo gal saalootada. Falamaa goortii ra'athu ay sarxigii aragtay ayay xasibathu malaysay lujatan bad, wa kashafad waxay fayday can saaqayhaa intii laga rabay wey, sidii qof biyo maraya dharkayuusan kaa qoyin ee yar faydatay. Goortay faydatay Sulaymaan baa la hadlay. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi innahu waxaa kuu muuqanaya sarxun waa wax la sameeyo mumaradun la sibsimay min qawaariira laga sameeyey oo adigu biyaha isgaari maysaan, iska sii daa marada. Way isdhiibtay kolka aragtay in laga tiitoliyo tan wen yahay, ninkaana uusan caadi ahayn, iska soo gudubtay. Markii la silaamayba way cilaanisay naagti, ilaan hadalkii horaa guntan anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiin, wax ka horrayn kara male, waa inay islaamaan. Qaalad waxay tidhi rabbi, baabiisay waxeedii iyo qoraxday caabudaysay, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga balqiisaa dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmay goortaan qorax iyo waxaan qiimi lahayn caabudayey, anigaa naftaydii dulmay. Ama alaan wa aslamtu isdhiibay oo hoggaansamay. Caqligeeda arag, waxay isu dhiibtay Sulaymaan mehe allow. Waxa loo islaamaye loo hoggaansamayo waa Ilaah subxaanahu caza wajal. Kolkaa wa aslamtu lisulaymaan ma ayan oran, waxay tidhi maca Sulaymaan, isaga waa daacigii diinta ugu yeedhay, nin la dafiri kara maa. Anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin ninkii yidhi Sulaymaan buu ahaa. Kolkaa isna waa rasuul, waa nabi, waa daacigii diinta soo gelideeda ugu sabab ahaa, lama dafiri karo. Laakiin axadka la isu dhiibay isaga maaha. Wa aslamtu waa hoggaansamay maca Sulaymaan, anoo Sulaymaan la jira, lilaahi baanu hoggaansamay allihii rabbialcaalamiin uunka rabbi haw. Qiila waxaa loo yidhi lahaa naagti udkhilii gal asarxa, saalootada ama golahan soo gal. Falamaa ra'athu hadday meeshii aragtay xasibadu waxay u malaysay lujatan bad, wakashafad waxay fayday can saaqayha, labadeedii dhudhun ayay marada ka qaaday. Qaala Sulaymaan baa yidhi innahu sarxiga aad u jeedo sarxun waa dhisan yahay wey, biyo dhex mari mayside, meeshuu waa owdantoo waa dhisan tahay, laakiin mumaradun waa la sinsimay min qawaariir, qaruurad baa laga sameeyey. Qaalad waxay tidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga dalamtu waxaan dulmay nafsii, aniga naftayda, wa aslamtu waxaan u hoggaansamay maca Sulaymaan, anoo la jira Sulaymaan, lilah rabbiga xaq lagu caabudo rabbialcaalamiin uunkoo dhan rabbigiisa ahaa ayaan u hoggaansamay. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalix. Halkaas Sulaymaan baynu kaga baxnay, nabiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud qisadoodii baynu taabanaynaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay ilaa Thamuud, qabiiladaa reer Thamuud la yidhaah Reer Cad markii la baabi'iyey ayay iyagu dhasheen akhaahum walaalkood Saalixan fi nasabi ugu walaala ayaanu u diray. Waxaa Saalix lala diray an icbuduu reer Thamuudow caabuda Allaha macbuudka xaqaa caabuda. Warkii hadduu u sheegay labaa loo qaybsamay, in yar oo Rabbi rumaysa oo Saalix raacday, intii badnayd oo diiday. Kolkaa laba kooxood baa loo dagaalamay. Fa idaa goortuu Sulaymaan meeshii tegey hum reer Thamuud fariiqaani laba kooxoodu yakhtasimuun murmaayoo dagaalansan oo qolana gaalnimadii iyo wasaynimadii bay baaqi ku yihiin, kuwana muslim bay noqdeen. Kolkaasaa nabiyullaahi Sulaymaan faatinaa nabiyullaahi Saalix faatinaa bimaa tacidunaa la yidhi. Qaala nabi Saalix wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo lima tastacjiluun, maxaad u degdegsanaysaan bisayi'ati xumaha qabla alxasana wanaagga ka hor. Ilaah maa wanaag ka baridaano ummad fiican noqotaan. Lowlaa tastakfiruuna Allah, ilaah maa dembi dhaaf ka baridaan lacallakum turxamuun likay turxamuun, in laydiin naxariista daraaddeed. Waxaa loogu jawaabay qaaluu reer Thamuud waxay yidhaahdeen idtayarnaa baasaysanay bika adiga Saalixa iyo wa biman inta macaka kula jirta ayaa noobaas iyo bala ahayd, buuq iyo waxbaad nagu abuurteen. Qaala wuxuu Saalix yidhi daa'irukum belada idin haysata cindallaahi alla agtii bay ka timid, idinkaasa kasbaday. Bal inaan aniga iyo dadka i rumeeyey baas idiin wadno xaggaagee antum idinka qawmun dad baa tihiin tuftanuuna la jirrabay oo xagee baad ka jiran tihiino jirraban tihiin khayrka iyo sharka. Wanabluukum bishari waalkhayr, labadaba waa ikhtibaar. Waxaana eebbe kala eegayaa inaad hagaagtaan iyo inaad hagaagi weydaan. Kolkaa nabigii iyo dadkii rumeeyaa loo tashaday. 9 nin oo Qudaar ibni Saalif ku jiro ayaa la go'aansaday in laga faraxasho Saalix iyo inta rumaysa. Takhdiidan muuqana waa la sameeyey. Waxaa la yidhi dadka aynu isaga dhigno wax socoto maagan 9 nin intaan rootigeenni iyo shaaheenni iyo riinjiga guntano aan dhahno meel fog baan u safrayna waa tegay. Kolkaynu safarka iclaaninana aynu goor galaba baxno. Markaan goor galaba baxno qorafyadaas intaan gallo aan intii 3 beri 4 beri ah rootigeenna ku cunno, iyadoo laleeyahay nimankaa 3 habeen ka hor bay anba baxeen. Habeennimo aan Saalix isagoo masaajidka ku jira isagayo kuwa ka daba nuunuule intaan ula soo gallo aan gamka siino. Kolkaan habeennimadaa layna godkeenna aan ku noqono. Xujadeennu waxay noqon doontaa kolkii la yidhaah Saalix iyo xertiisii nag baa laga dhigay, annagana nala tuhmo, war waaba maqnayne goormaa la laayay daraa ka hor 3 habeen baan sii maqnay, magaaladoo dhan baana og. Qorshahanaa la degsaday, qorafkii ay galeen baa Ilaah ku dumiyey. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Qorafkay galeen ay ku dhuumanayeen ayaa lagu dumiyey gebigii halkii ay ku jireen. Walaqad arsalnaa waxaan dirnay ilaa Thamuuda reer Thamuud akhaahum walaalkood Saalixan ahaa waxaan la dirnay an icbuduu caabuda Allaha macbuudka xaqaa. Faidaa haddaanu la dirnay hum iyagii fariiqaan laba kooxood yakhtasimuun murmaayow. Qaala wuxuu nabi Saalix yidhi yaa qawmi qaraaba lima tastacjiluun, maxaad u degdegsanaysaan bisayi'ati xumaha qabla alxasana wanaagga ka hor, lowlaa tastakfiruuna Allah, ilaah maa dembi dhaafid ka baridaan lacallakum turxamuun likay turxamuun, in la idiin naxariisto wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen idayarnaa balaysanay bika adiga Saalixa iyo wa biman inta macaka kula jirta. Qaala daa'irukum, qaala Saalix wuxuu yidhi daa'irukum baaskiina cinda allaahi buu ka yimid, bal aanu baas idiin wadno warkeeda antum idinka qawmun baa tihiin tuftanuun xag eebba laga ikhtibaarayo. Wa kaana waxaa ahaaday fi lmadiina magaalada la degan yahay 9 raadin 9 nin yufsiduuna khariba fi lardi dhulka oo walaa yuslixuun aan marna wax wanaajinay. Qaaluu sagaalkoodii baa yidhi taqaasamuu isdhaarsada bilaahi macbuudka xaqa. Kolkaa gaalada tawxiid urububiya kuguma diidana, tawxiid aluluhiya bay kugu diidan yihiin. Alla magicii bay isku dhaarsanayaan oo nin la arkaaba ninka kale sirtaan inaan la kashifayn oon Saalix iyo dadkooda dhammayno.
Yuu ninba ninka kale ku dhaarsanaya. Waxaa la isku dhaarsana magac eebba weeye, keligii ha la caabudo, tagaa dagaalka taagan. Qaaluu waxay yidhahaan taqaasamuu isdhaarsada billaahi alla magicii isku dhaarsada lanubayitanahu inaan Saalix iyo dadkii samirayno iyo wa ahlahu inta la jirtay rumaysay raacday. Uma haddaanu mirnoon dhammayna ka gadaal lanaquulanna aynu u dhahayno liwaliyihi dadka dhiigooda leh maa shahidnaa maba aanan joogin mahlika ahlihi Saalix iyo dadkiisii haddii la jarayay ma aanu joogin. Wa innaa annaga lasaadiquun warkaas run baanu ku sheegaynaa. Wamakaruu hagarsada sagaalka nin Saalix iyo dadkiisa makran hagarsi. Rabbi wuxuu yidhi wamakarna annaga eebbaana hagarsanay makran hagar wahum iyaguse laa yashcuruun hagarta eebba ma oga eetay sameeyeen bay og yihiin. Ee fandur fiiri kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu makrihim hagartay sameeyeen cirib dambeedeedii iyagiibaa ku baxay. Anna annaga eebbaa damarnaahum horta sagaalkoodii baanu halaagnay oon gebi ku duminay ka gadaal wa qawmahum reer Samuud oo dhan baan halaagnay ajmacuuna giddigood. Fa tilka taas buyuutuhum aqaladoodii akhaawiyatan iyadoo cidlaa bimaakii sababtii ay dalamuu gardarsadeen. Ina fii daalika qisadaa laga sheekeeyey Nabi Saalix iyo reer Samuud gudahooda waxaa ku sugan laaayatan tusid weyn liqowmin dad ugu sugan yaclamuuna wax og. Waanjaynaa badbaadinay aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo wakaanuu noqday yattaquuna kuwa alla ka baqa ayaan samata bixinay. Waluutan nabi Luudna sheeg id qaala goortuu Luud yidhi liqowmihi reeruhu ka dhashaybuu wuxuu u yidhi ataatuuna ma waxaad la imanaysaan alfaaxisha ceeb aan wax ka xun la arag oo nin nin wax ka daydaa wa antum idinkoo tubsiruuna isu jeeda. Ceeb labaad wey oo geedahay hargalayaan iyo bannaanka maalin cad iyagoo isdhowraya yay liwaadka samayn jireen. Kolkaasuu ooda ka qaaday a inakum idinka lata'tuuna ma waxaad u galmoonaysaan alrijaala rag shahwatan macaansi min duuni nisaa naagana danbaa uga baxdeen. Bal antum idinka qawmun dad baa tihiin tajhaluun iska jaahil yeelayow waxan iyo xumaantooda waa og tihiine way iska jaahil yeelaysaan. Walaqad waxaa dhabaarsanna inaanu dirnay ilaa Thamuuda reer Thamuud akhaahum walaalkood Saalixan ahaa baanu u dirnay. Waxaan la dirnay an icbuduu caabuda allaha rabbiga gar lagu caabudo. Fa idaa haddaanu dirnay isna warkii geeyey hum reer Thamuud fariiqaani laba kooxood bay noqdeen mu'mina wa mushrika yakhtasimuuna dagaalansan. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Saalix yaa qawmi qaraabo lima tastacjiluun maxaad u degdegsanaysaan bisayi'aati xumaha qabla alxasana wanaagga ka hor lowlaa tastakfiruuna allah ilaa maa dembi dhaaf ka baridaan lacallakum mudnaantiina turxamuun in xageeba laydinka naxariisto aada mudan tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen idayarnaa baasaysanay bika adiga Saalixa iyo wa biman inta macaka kula jirta. Qaala Saalix wuxuu yidhi daa'irukum baaskiina cindallaahi rabbi agtii buu ka yimid agtayda kama iman idinkaa galabsaday laakiin xag alluu idinka yimid. Bal antum idinka qawmun dad baatiin tuftanuun la jirabaayo. Wa kaana waxaa ahaaday filmadiina magaalada gudaheeda tiscatu rahdin 9 nin yufsiduuna kharibaya fil ardi dhulka bilkufri waalmacaasi waalqatli waaldulmi waalnahbi bay ku kharibayaan oo walaa yuslixuun aan marna wax wanaajinayn. Qaaluu sagaalkii waxay yidhaahdeen gooni baa loo baxay waa la tashanayaa shirqool iyo ajar baa lagu heshiinayaa. Taqaasamuu isdhaarsada billaahi ilaah magicii isku dhaarsada lanubayitanna inaynu mirayno hu Luud hu Saalix baynu miraynaa iyo wa ahlahu inta rumaysee raacday. Uma ka gadaal lanaquulanna waxaynu u dhihi doonaa liwaliyihi dadka dhiigooda leh ee reer Samuud ka mida maa shahidna ma aanu joogin mahlika ahlihi Saalix iyo dadkiisa waktigii la halaagaya la jarayay ma aanu joogin. Wa inaa annaga lasaadiquun inaanan waktigii joogin run baan ku sheegaynaa.
Oo 3 habeen ka hor baa magaaladu noogay oon sahay qaadanay oon safarnoon jidka ku dhacnay. Wamakaruu sagaalkii nin hagarsade Saalix iyo intii rumaysay makran hagarsi. Wamakarna annaga eebba'ana waxaanu hagarsanay sagaalkooda makran hagarsi oo dadkii way ka dhuunteene yaa geeridooda sheegay. Inkastoo dadkiina laga daba baabi'iyey, shirqool bay sameeyeen, god bay ku dhuunteen, buur bay hoosta ka galeen, buurtii baa lagu gembiyey, habeennimay buurta galeen, hagartaasayna wateen. Marka iyagii inay baabi'een yaa sheegay. Wamakarna annagana hagarsanay baa eebba yidhi makran hagarsi. Wahum iyaga sagaalkooda laa yashcuruun, tan eebba ma ayan ogey, eebbase tooda waa ogaa. Kolkaasuu toodiina baabi'iyey, tiisiina eebba fushaday. Fandur fiiri kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu makrihim iyaga hagartooda cirib dambeedeediiyo iyagiibaa ku baxay. Wasadaqa allaahu id yaquul walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih waalmustafiidu min aljariima huwa almutadarir. Qofkii is yidhaahdaa shirqool samee oo shirqoolkaa waxaad ku samaysay faa'iidiyo wax ku day, isagiibaa qof ku baaba ugu horray. Sida kuwii xogaaga lacagtaa qaatay ee la yidhi xaramka iyo xaajiyaasha qarxiya, xaaji badan laba xaaji baa dhimatay, xaramna wax ma noqon, 16koodiina waa la gowracay, xoogaa bay qaateen. Almustafiidu min aljariima, qofka is yidhaahdaa gaf intaad samayso faa'iida ka hel, huwa almutadarir, isagay marka hore baabi'inaysa. Tii baa nimankan ku dhacday, iyagiibaa baaba'ay. Qur-aankuna saasuu u sheegay walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli, dadkii maamulay ayuunbay ku dhacdaa. Wamakarnaa makran wahum iyaga oon laa yashcuruun ogeyn midda eebe. Fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu makrihim, hagartay sameeyeen cirib dambeedoodii siday noqotay fiiri. Oo maxay noqotay? Anna annaga eebbaa ayaa damarnaahum sagaalkoodii horta halaagnay, wa qawmahum reerahoodiina ka dabageynay, ajmaciina dhammaantood. Yaa meeshii ku haray? Saalix baa ku haray iyo intii rumaysay ee loo tashanayey ee hala gowraco lalahaa ayaa badbaaday. Kolkaasaa Rabbi yidhi fatilka taas ayaa buyuutuhum iyaga aqaladu madaa'in Saalix, eesha labada boqortooy iska qabtaan Urdun iyo Sacuudiga ayay ku taallaa, xuduudkan Sacuudigayna ku jirta Madaa'in Saalix. Fatilka taas muuqata ayaa buyuutuhum aqaladoodii ah khaawiyatan iyadoo cidlaa, bimaakii sababtii ay dalamuu gardarsadeeno ilaahbay dulmeen oy shirki sameeyeen, diintiibay beeniyeen, Nabiyullaahi Saalix iyo mu'miniintii la jirtay ayay dulmeen. Ina fii daalika arrintaas Saalix iyo reer Tamuud dhexdooda ka dhacday la aayatan tusid weyn oo xaqii laydin tusiyaa ku sugan liqowmin dad ugu sugan yaclamuuna wax ogaanay. Waanjaynaa badbaadinay aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey, waa Saalix iyo intii la jirtay ma badnayn, ilaa 14 ilaa 400 ayay ku sheegeen mufasiriinta qaarkood, oo wakaanuu noqday yattaquun kuwa alla ka baqa wey. Waluutan halkaa nabiyullaahi Luut iyo qisadiisii ayaa ka bilaabatay. Wadkur Luutan, nabiyullaahi Luut sheeg, id goor uu qaala yidhi liqowmihi qoladii uu ka diray qowmiyada nabiyullaahi Luut. Waataynu nidhi waa wadanii iyo la degid iyo waxaa oo ilaa lama dhalan kamana dhalan